Gabar garoob ah in la guursado raganimo xumo ma ahan, ceebna ma ahan, xaraamna ma ahan. Furitaanka waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhan ku qadaray. Bal waxaa laga yaabaa inay ku aaday nin faashil ah oon aqoonin raganimada aqoonin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay markaa aragtid gabar garoob ah, ama ha la soo furo ama ha isa soo fasakhdo, inaadan si xun u fiirinin oo il wanaagsan aad ku fiirisid. Sababta ay tahay, ragga qaarkooda uma diyaarsano inay noqdaan mas-uul, nin zawj ama aabba inay noqdaan. Meeshaas marka gabadha dembi kuma lahano, sababtay tahay waxay ku aaday nin faashilay ku aaday oo aan aqoonin qiimaheeda ama aanba mas-uuliyadba qaadi karin. Sidaa darteed cadaalo ma ahan markii la arkay gabar garoob waa bimujarad annahaa garoob waa la yiraahdo in la dulmiyo ama hoos loo fiiriyo. Dhaqankeena Soomaalida arrintaas waa ku badan tahay. Gabadhaas lasoo furay ama fasakha soo qaadatay, guurkii koobaad ku soo fashilantay, ama ha gardarnaato ama ha laga gardarnaado, tajrubay soo baratay, qaladaadkii lagu sameeyeyna way taqaanaa. Ibni Aadam waaye, iyada waxay samaysayna way fahamsan tahay. Waxaa laga yaabaa, bal ay u badan tahay, ninka labaadoo helo inuu heli doono xaas wanaagsan, khibrad leh, caqli leh, degan, tajrubo soo aragtay. Sidaa darteed waxaan rabaa walaalaha qaarkooda su-aalaha dhahaayo gabdhaha garoobka saan waaye ama saan waaye, hadalkaas hadal wanaagsan ma ahan. Gabar garoobnimo kuma ceebowdo, waxay ku ceebowdaa akhlaaqdeeda inay hallaawdo ama diinteeda inay hallaawdo. Laakiin gabar garoobnimo kuma ceebowdo, ama hal mar ha la furo ama laba ha la furo. Laga yaabo saddex markii la gaaro question mark inay fuushiriira oo kale, gabadhan maxaa ka qaldan, saddex nimooda xumaani kara. Ibni Aadam walba wuu ku fikiraa sidii nimanka qaarkood oo kale markay saddex ama afar ama laba dhaafaan la yiraahdo kale naagaha ma wada xumo, waay ninkan uu u marwayo nambarkaas. Laakiin gabadhaha bimujarad annaha mutallaqa, waa lasoo furi keliya, in hoos loo fiiriyo ama qalad loo fiiriyo cadaalo ma ahan, bal waa dulmi waaye. Sababtay tahay waxaa laga yaabaa ninkaas koobaad inay iidaba dooraninbo, ama lagu qasbay ama la siiyey ama duruuf kale u geysaa laga yaabaa. Ninkiina waxaa laga yaabaa inuusan marka horeba u diyaarsaneyn oo gabadhan lagu ceeb asturaayey, oo waalidkiisa, waalidiinta qaarkood oo kale ayagoo og wiilashooda inay si u qaabdaran yihiin u raadinaya gabar diini akhlaaq leh, og wiilkoodana inuu saas yahay, filaayo gabadhaas inay wiilka hagaajiso. Subxaan Allah, gabadha in loo sheeginaa laga yaabaa ninkan waxay ka hadlaysan. Hadhow markii la furan la yiraahdo kale gabadhan iyadaa qaldanoo waa lasoo furi ama waa mutallaqa waaye ama garoob waaye. Waxyaabaha qaarkood oo kale oo dhaqankeena ku jiro waxaan u baahannahay inaan gadaal ugu noqo, revisit wax la yiraahaa jirto, gadaal loogu noqdo, la fiiriyo wixii qaladna la hagaajiyo. Ibni Aadan sidiisa gabar ahaan numberkaas gabar ahaan kuma xumaan karto, nin ahaana kuma xumaanayo, garoobnimona kuma xumaanayso. Wax walbaa dhici karo, qadarka wuu naga weyn yahay. Qaladka waxaan ku lahaano ama yaan ku lahaanin, bal waxaa laga yaabaa qofta 100% inay iida qaldan tahaybo, iida qaldantahay, laakiin qaladkeeda ay kasoo baratay ama ay hadda caqli soo iyadoo yar wax kala ogeyn in lagu daraa laga yaabaa. Dayb, gurigeeda aysan aqoonin sida loo dhaqo, kadib lasoo furay, bimujarad annaha waa furantahay. Kelmada aad ku dhibsada waxaa waaye badi isu gaarto oon se caam ugu jawaabayo inuu qof magaciisa sheegaynin, waxaa waaye gabdhaha garoobada saan waaye ama gabdhaha garoobada saan waaye ama gabdhaha garoobta saan waaye. So that is unfair waaye. Qofkii xun qofkaasaa xun, qofkii xun qofkaasaan qabanaynaa, waa ka saaraynaa, oo maahan gabdhaha dhan ma wada camimayno. Sida darteed waxaa laga yaaba ragga qaarkood inay dhahaan oo kale nimankana dumarkana ama raggana ka waran oo kale, dumarka saa sameynaya ka waran oo kale. Ama aniga clip markaan qof ka hadlayo genderka kalema fiiriyo. Clipkan waxay ku socotaa nimanka u fiirinayo si hoose u fiirinaya gabdhaha garoobada. Walaalayaalow, arrintaas gadaal aan ugu noqono. Bimujarad annaha mutallaqane kuma xumaan karto, bal waxaa laga yaabaa ninkii hore.
Inuu nin xun ahaayo, Ilaahay ugu bedelayo nin ka fiican. Ninkii hore inuusan istaahilin, laakiin Ilaahay ugu bedelayo nin ka fiicanaa laga yaaba. Wayna dhacdaa, wax badanna waa arrin saas oo kale ah. Allah idin barakeeyo. Qaladka waa qalad, qofka ma ahan. Qaladka gooniha loo xaliyo, iyadoo gender aan xoogga la saarayn ama qalad la wada saarayn. Qofkii qalad gala qofkaasay ku eg tahay, maahin gabdhaha dhamma wada qaldano. Gabar hadday qalad gasho, gabadhaasaa qaldan, maahin gabdhaha dhamma wada qaldano. Arrintaas kun maraan ku celinaa: qofkii qaldan unbaa qaldan. Gabar qaldan hadday soo baxdo, iyada unbaa ismathasho, maahine gabdhaha muslimaadka ma mathasho. Gabadhii xun aan iska saarno, laakiin gabdhaha kale yaa lagu camimin. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga iyo kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ilaahi subxaanahu watacaala guryaha Allah noo xifdiyo, faamilada Allah noo xifdiyo, inta wada joogto Ilaahay quluubtooda burcad ha isu mariyo. Intaan weli guursanay singaladana Ilaahay subxaana watacaala xaasas wanaagsan Allah siiyo, gabdhahana niman wanaagsan Allah siiyo. Gabdhaha walaalahii nasiibkooda soo dhammaaday, qadarka ku dhacay, madaxiina kor u qaada. Gabar xun ma tihid, wixii kugu dhacayna ka faa'iideyso oo khibrad ha kuu noqoto. Ilaahayna waxaan ku weydiinaa mid kii hore ka fiican inuu Ilaahay kugu arsaaqo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso wixii faa'iida haysadno noo soo qor, walaalaha kalena sii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.